Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega oo ku saabsan xoogihii u dambeeyey iyo dagaalka qadhaadh ee ka socda halkaas iyo Bariga Dhexe. Bal haddaba xoogihii u dambeeyey iyo weji cusub oo u gala dagaalku ayaan doonayaa inaan si toosa arida ka dabageeyo. Dowladaha Kuweyt, Baxrayn, Cumaan, Urdun iyo Qatar ayaa gebi ahaanba gubanaya oo basbeelay kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda kacaanka Iiraan ay duqaysay saldhigyo uu ku leeyahay dowladda dalka Maraykanka. Isla dhinaca kalena, Maraykanka ayaa saddex markab oo maraakiibta culculus ee dagaalka ah isagana soo duldhigay halkaas iyo gacanka Hormus, halka dhinaca kalena Madaxweyne Trump uu wacad ku maray in diyaaradaha B1 iyo B2 in iyagana uu soo istaari doono, welibana uu ciqaab ahaan uu ku ciqaabi doono halkaas iyo kacaanka Iiraan. Bal xogihii u dambeeyey iyo sida ay wax u socdaan iyo khasaarihii abid u weynaa, ilihii dhaqaalaha oo dhan ayaa dhulka la iska dhigay, halka Iiraanna iyaduna aysan waxba si toosa aysan ula hadhin. Haddaba xogahaas oo faahfaahsan iyo xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Waa tahay, fariin yar oo lasoo gaadhay aan idinla wadaago. Runtii aniguna aad iyo aad ayaan ugu farxay dadkii ka qayb qaadanaya khayraadka ee muxsiniinta ahaa, gaar ahaan masaajidka dhinaca rooga iyo dayacadda kale ka qayb qaadanaya. Qaybo ka mid a ayaa nala soo xidhiiray, welibana sheegay intii la baxday sadaqada qayb ka mid a ayaa muraadkoodii oo san Rabbi subxaana watacaala uu u fudeediyey, halka waalidiin kalena iyaguna, maadaama annaga oo qarinana magacyadooda, iyagana dadkii ka xanuunsanaa ama waalidkood ama shakhsi isaga ka mid ahaana xanuunsanaana in Alle subxaana watacaala xanuunka iyadana uu ka dulqaaday. Runtii ma sahlana intaas oo kun oo qof oo daawanaysa oo kuu ducaynaysa oo weliba marka magacaaga la qariyo, waayo sababtoo ah sadaqadu waxay ku fiican tahay in gebi ahaanba aan la odhan hebel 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 ayaa ula baxay masaajid heblaayo oo kan idinka muuqda. Runtii waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan sadaqadu inay tahay qarsoodi. War waxaa la yidhi gacantaada bidixyaysan ogaadin tan midig marka aad bixinayso. Waa tahay, aanu si toosa haddaba xogteenna u gudagalno. Ina keena haddaba halkaas iyo fi Sharqi Al Awsat. Xaaladihii u dambeeyey ayuu galay dagaalka ka socda halkaas iyo Bariga Dhexe. Haddaba waxaan doonayaa dowladda kacaanka Iiraan aynu ku horeyno, inaga oo weliba saddex qodob u kala qaadqaadana: Iiraan oo dowlado fara badan duqaysay iyo weliba Maraykanka oo isaguna xadhkaha soo goostay, maraakiib dagaal oo culculus ayuu waqti xaadirkan soo duldhigay halkaas iyo gacanka Hormus, halka diyaaradaha lagu magacaabo B1 iyo B2 na iyagana hadda lasoo istaari doono, waa sida ay hadalka u dhigeen dowladda dalka Maraykanka. Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in ay si buuxda u burburiyeen haamaha shidaalka, nidaamyada difaaca cirka ee batroolka, kaydka diyaaradaha iyo weliba nidaamka raadaarka istaraatiijiga ah ee FPSA ku yaala saldhigyada Maraykanka ee Kuwait, Cumaan, Urdun iyo weliba Baxrayn. Iiraan ayaa tan uga jawaabaysa weerarada Maraykanka ee dalkeeda, iyada oo weliba xiisadan soo laba kaclaysay ay salka ku hayso maamulka gacanka Hormus. Waa tahay, waa dowladda kacaanka Iiraan ayaa sheegtay in xarumo, saldhigyo, haamo shidaal, goobo istaraatiijiya ay duqaysay, kuwaas oo ay weliba ay ku kala yaalaan Kuwait, Cumaan iyo Urdun. Waa saldhigyada Maraykanku iyo haamaha shidaalka kaydka u ah ee diyaaradaha uu ku leeyahay halkaas. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii Maraykanku uu laba jabaaray weerarkii cuslaa uu ku hayay halkaas iyo kacaanka Iiraan. Isla dhinaca kalena, weeraradan ayaa salka ku haya khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay, la iskuna qabsaday gacanka Hormus. Weli xaaladiisii way taagan tahay, intaas oo maraakiib ah ayaa ku xaniban halkaas. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu gacan ku haynta uu gebi ahaanba uu la wareego, si halkaas iyo baabkaas iyo albaabkaasi ay u noqoto wadda seefa oo dhammaan maraakiibta caalamka oo dhami ay si toosa u adeegsadaan, halka Iiraanna ay doonayso inay sii xajaysato booskeeda iyo weliba saddexdeeda dhibcood si aan looga qaadin gacanka Hormus. Haddaba duqaymuhu waa isdaba joog, way si laba dhacayaan, welibana Maraykanka ayaa laba jibaaray weerarada uu ku hayo halkaas iyo kacaanka Iiraan. Haddaba gacanka Hormus maxaa ka soo cusboonaaday waqti xaadirka? Dowladda dalka Maraykanka ayaa saddex markab oo weliba maraakiibta culculus ee diyaaradaha waaweyn, hubka noocyadiisa kala duwan qaada, ay u diray halkaas si uu halkaas.
Uu gacanku haynteeda uu ula wareego. Saddex markab oo kuwa diyaaradaha qaada oo Maraykanku uu leeyahay ayaa hadda ka dhaqaaqay dekadda Cumaan. Satellite-ka ayaa muujinaya in maraakiibta Maraykanka ay ku sii siqayaan badda, gaar ahaan gacanka Hormus ee dhanka Iiraan xigta. Iiraan ayaa iyadana soo dhaqaajisay dooma yaryar oo xawli ku socda, kuwaas oo doonaya in ay ka hortagaan maraakiibta. Waa saddex markab oo culculus oo halisa ayaa ka dhaqaaqay halkaas iyo dekadda Cumaan, waxayna ku sii jeedaan halkaas iyo Iiraan, gaar ahaan dhankaas iyo gacanka Hormus ee dhinaca Iiraan xigta. Isla Iiraan ayaa iyaduna diyaarisay doomaha dheereeya ee weliba kuwa qaraxyadu ay ku rakiban yihiin. Haddii aad arki jirtay diyaarado drones aan duuliyo lahayn oo socda, hadda waxaa soo baxday doonyo drones camal oo kale ah oo aan cidi wadan, wax walbana inta lagu xidho hadhowtana iyaguna ay si toosa isu qarxinayaan. Haddaba Iiraan ayaa iyaduna dhinaceeda ka diyaar garowday, iyada oo weliba sheegtay in ay ka hortegayso saddexdaa markab ee kasoo dhaqaaqay Cumaan, sida halkan sawirka satellite-ka uu duubay idinka muuqda. Mar haddii ay gaadhaan halkaas, waa isku dhammaatay. Laba mid uun bay noqonaysaa: in gacankaas Hormus uu gebigiisaba hurushaamo iyo in gacanku hayntiisa ay dowladda dalka Maraykanku ay la wareegto, sababtoo ah khilaafka u weyn iyo dhibaatada u weyn waxa uu ka taagan yahay waa gacanka Hormus, waana ishii dhammeed ee shidaalka, batroolka, naaftada, wax walba, ilaha dhaqaalaha adduunka, wadada keliya ay soo mari lahaayeen weeyaan, waana halka. Haddaba Iiraan waxay sheegtay inay maraakiibtaas ay ka hortegi doonto, welibana ay diyaarisay doonyo dheereeya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Trump ayaa wacad ku maray inuu soo istaari doono diyaaradaha lagu magacaabo B1 iyo B2. Runtii waa laba diyaaradood oo weliba aad iyo aad iyaguna halis u ah. Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, ayaa sii wada weerarka Iiraan, iyada oo Trump uu ku goodiyey diyaaradaha wax burburiye ee lagu magacaabo B1 iyo B2, xilli Iiraanna ay sheegtay in ay beegsanayso dalalka hawadooda laga soo weerarayo iyo weliba kuwa ay ku yaalaan saldhigyada Maraykanka ee Carabta. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa diidan in ay Iiraan maamusho marinka Hormus, iyada oo weliba Tahraanna ay taas difaacanayso. Waatan haddaba hadda ayaynu si toosa isugu soo dhacnay. Trump waxa uu sheegay in diyaaradaha lagu magacaabo B1 iyo B2 uu adeegsan doono. Diyaaradahan mar kasta layskama adeegsado, Maraykanku mar walba ma adeegsado. Dagaal kasta oo dhaca islamarkiiba horey ma soo istaadho, ma hor cararaan. Diyaaradahan waa diyaarado caana, waa B1 iyo B2 baa la yidhaahdaa. Diyaaradahan waxaa loo adeegsadaa uun meelaha laga quusto iyo meesha aan rajo dambe aan laga lahayn. Si loo soo afjaro waxan iyo filinkan iyo howlahan ayaa loo diraa, si dhulka loo dhigo iyaga oo dhanna loo burburiyo. Haddaba Trump ayaa ku goodiyey inuu diri doono diyaaradaha lagu magacaabo B1 iyo weliba B2. Haddaba arrintan ayaa weli salka ku haysa Maraykanka iyo gaar ahaan Trump oo si gooniya uga hadlay gacanka Hormus. Waxa uu sheegay waqti xaadirkan ma bannaana inay Iiraan ay gacanta ay ku sii hayso gacanka Hormus oo ay iyadu ay sii maamusho. Waa in ay gacanku haynteeda ay soo wareejiso, waa in gacanku haynteeda ay ka baxdo iyada gacmaheeda oo ay annaga gacanteeda ay si toosa ay u soo gasho, halka Iiraanna ay doonayso iyaduna in ay difaacato gacanka Hormus oo ay doonayso in aan si fudud gacanteeda aan looga saarin ama aysan weliba gacanteeda aysan uga bixin. Waa dhibaatada u weyn halka ay ka socoto, sababtoo ah maraakiibtii abid adduunka ugu badnaa ayaa ku xaniban halkaas. Shidaal iyo gaas iyo naafto iyo wax walba iyo hawada laga sameeya gaasta ee loo isticmaalo somgaasyada, dhammaantood waxay ku xaniban yihiin halkaas. Haddaba Maraykanka ayaa doonaya inuu isku dayo sidii uu gacanku haynteeda ula wareegi lahaa. Saddex markab oo maraakiibta waaweyn ee culculus ee diyaaradaha waaweyn qaada ayuu soo istaaray. Kuma uusan hadhin intaas ee haddana diyaaradaha B1 iyo B2 ayuu iyagana soo istaaray, kuwaas oo u sheegay inuu weliba si toosa iyagana ugu beegsan doono ama weeraro toosa uu iyadana uu ku fulin doono.
Haddaba dagaalka ka socda halkaas iyo Bariga Dhexe ayaan ahayn mid la saadaalin karo. Horey waan idinku sheegay, wejiyadiisu waa fara badan yihiin. Haddii uu dagaalku maalma u istaagay, haddii aad maqasheen heshiis yar iyo agreement ayaa la galay, ha rumaysanina, hana niyeysanina oo ha isdhihinina kaasi waa dhammaaday oo waa lagu kala calaf qaaday oo waa lagu kala dareeray. Horey waan idinku sheegay, laakiinse saan idinku sheegay ayay maanta u dhacday oo dib ayuu dagaalku u bilowday. Ilaa iyo hadda wax xala oo laga gaadhay male. Bakistan oo markii hore garwadeyn ka ahayd heshiiska dhex marayay Tehraan iyo weliba Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca xulafadooda ayaan ilaa iyo hadda iyaduna ku dhex wareersan. Wax allaale iyo wax ay samayso ayay garan la'dahay, sababtoo ah wixii ay ka soo shaqaysay, nabadii ay ka soo shaqaysay, la wada fadhiistay, la is arkay, life loo wada fadhiistay, la heshiiyey, heshiisii la kala gaadhay, kadibna la kala tegay, haddana mar kale ayay si toos ah u bilaabmatay. Haddaba lagama yaabo dagaalkan iyo weerarkan bilowda inuu si fudud uu ku istaago ilaa inta Maraykanka iyo Trump ay doonayaan gacanka Hormus in ay la wareegaan. Dagaalkani runtii ma istaagayo, waana ku daaya. Haddaba Iiraan ayaa iyadana dhankeeda ku goodinaysa in saldhigyada iyo diyaaradaha iyo garoomada la isticmaalaya dowladaha dariska, gaar ahaan Khaliijka, way carabowday inay iyaduna ay ka jari doonto isla iyaga, sababtoo ah iyaga ayay tiri saldhigyada laga soo duulayo, garoomada lasoo marayo, hawadooda dhammaan iyaga ayaa wax walba u fududeeyey oo weliba u sakray. Haddaba annaguna iyaga ayaanu si toosa uga jarana. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan.